Mid ka mid ah beelaha degta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ugu baaqday inay hesho xuquuqdii ay lahayd ee hadda ka maqan, iyadana weli shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu hakad ku jiro. Warkan waxaa inoo haya Maxamed Ibraahim Siyaad.
Kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, odayaal iyo waxgarad ka mida beesha Dagoodi ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo maamulka gobolka Hiiraan in beeshaasi xaquuqda ay leedahay ay siiyaan. Waxayna dhanka kale ay weli salugsan yihiin hanaanka loo marayo awood qaybsiga maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Oo walaalahayn oo dowladda aan u shaqaynin, ee dad kaloo gaar ahaan aan u shaqaynin, oo ah dadka iska degan magaalada madaxda Xamar, ayagoo ay u yimadeen beesha Dagoodiye oo ku nool gobolka Hiiraan oona ku haysanin waxa la yidhaahda aquuq dadka lagu kor tumanaayo oo ah, waayo lama siiyo injo-ooyaasha lacagaha la tuuraya raashinka waa ku xaqarinnahay. Marka waxaan qabnaa marka dadka marka joogo heer Hiiraan, gobolka Hiiraan, waa dadka laga soo gaaray asalkii hore markii asal ahaan.
Inaan ku ayidno oon ku garab istaagno xuquuqda beesha Dagoodiye ay leedahay oo ka maqan gobolka Hiiraan aan ku leenahay iyo deegaanka dadka u dhashay aan ku leenahay oo aan hore u weyn, haddana maantana ay u taagan yihiin ayaan rabnaa inaan ku garab galno.
Sii dheereeyo, aniga iyo wafdigeyda waxaan soo booqannay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, in aan kula kulanno dadka aan ehelka nahay, aan baranno, aana aragno. Waxaana soo kiciyey aniga iyo wafdigeyga oo halkaan u nimid in beesha Dagoodiye ay ku xaqiran tahay gobolka Hiiraan, ayna tahay beel degan. Waxaa la soo qoray liis beenaad mid aan dhihi karo oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, beeshana ay ku jirin. Beelihii ayaka lamidka ahaa waa la soo qoray. Waxay nagu noqotay war nagu dhacay ama uurtaal ay nagu noqotay. Waxay nagu kaliftay inaan soo baxno oo aan imaadno gobolka Hiiraan. Inta aan la soo qorin liiska ka hore, waxaan aragnay wasiirka arrimaha gudaha oo aan kala hadalnay arrinta beesha, ayadoo la hogaaminayo siyaasiga ama wasiirka beesha Cabdulaahi Sheekh Cali Ibraahim Qallocow. Wasiirka wuxuu noo ballan qaaday in cidda liiska ay ku jirayso. Liiska markuu imaadina ciddii waa ka weyne. Waddanka waxaa burburiyey xaquuq mid leeyahay inuu mid kale qori ku qaato. Waxaan u filayaa qoriga inuu soo gabagaboobi doono. Waxaan ka codsanayaa madaxda sare ee qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka in ay farageliyaan arrimaha noocaas ah.
Leeyihiin dad waxay noo soo dhiibeen fariin ah in aan salaan idinka gaarsiino. Waxaan filayaa inaad naga aqbali doontaan fariintiinana aan geen doonno haddii Ilaaha idmo. Intaa kadib waxaan la kulannay markaan halkaan imaanay duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta beelaha kala duwan ee deggan Hiiraan ayaan la kulannay. Markaan la kulannay waxaan nin walba uu qaatay. Waxaan aragnay ugaaska Xawaadle, khayr Allah sii, si fiican uu noo soo dhoweeyey. Waxaan aragnay ugaaska Makane, si fiican uu noo soo dhoweeyey. Waxaan aragnay duubabka dhan. Waxaan aragnay ugaaska beesha Gaaljecel ee walaalehena Jowhar aan ku aragnay asaga.
Annaga inaan nahay beelaha dega gobolka Hiiraan, beesha Dagoodiye Saransoor ee xaquuq aan ku haysanin. Waxaa la bixiyaa NGO, waxaa la bixiyaa lacag, waxaa la bixiyaa shaqo. Waxaan nahay dhakhaatiiraan leenahay, waxaan leenahay aqoon-yahanaan leenahay, waxbana kuma lihin.
Wasiirka arrimaha gudaha waxaan rabnaa inaan wasaaradda arrimaha gudaha aan baaq u soo jeedino. Mudana wasiir, gujaxa geel waxa guntiga la geliyo waa ka weyn tahay. Dagoodihii waa kan, waxgaradkiisii waa kan. Beel intaan maanta in kale aan keeni karin ayaa qoondada ku soo dartay. Maanta waxaa ishaada waa inay buuxisaa beesha Dagoodihii inay Hiiraan degan tahay, inay rabto xuquuqdeedii. Ma rabto xag xuquuq dheeraada inay qaadato ma rabto, laakiin waxa ay beelaha lamidka ah leeyihiin ayay wasiir ay rabtaa beesha Dagoodihii. Maanta haddaad shalay aqoon darri ee ku hed, maanta ishaada iyo dhagahaaga ha maqlaana beesha Dagoodihii. Waxaan rabaa inaan meeshaan baaq kale uga soo jeedino maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada.
Waxaan rabnaa maamulka, waxaan leenahay dadkaan cadaalad u fal, hadday samafal laheyd, hadday maamul ahaan laheyd, hadday shaqo lahaan laheyd, dadka idinkaa maamul u ah.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.